الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، وجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا، لن تهزمنا.
اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم وفقنا لما فيه الخير والسعادة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka hadli doonaa إبراهيم عليه السلام، هو باني الكعبة والأقصى. نبي الله إبراهيم ayaa wuxuu ahaa kii bilaabay ee dhisay Kacbada ama Beytullaahi Alxaraam iyo Almasjid Alaqsa. Ibraahim calayhi salaam umma, Nabi Ibraahim waa umma, Ilaahay baa sidaa ku tilmaamay: ina Ibraahiima kaana umma. Qur'aanka kariimku wuxuu inooga warramay oo Ilaahay inoo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim inuu ka dhigay imaam. Imaam buu ka yeelay, imaam inuu dadka imaamu noqdo, mid lagu daydo. Ilaahay wuxuu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Waxaad ka warantaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Ibraahim imtixaamay, imtixaan weyn markuu mariyey, waa wiilkaaga gowrac, wax ka weyne ma jirin. Faatamahun, bikalimaat buu ku imtixaamay, kalimaadkiina wuu dhammaystiray, wuu fuliyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi abaalgud muxuu Ilahay uga dhigay? Qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman. Ibraahiimow, dadka imaam baad u tuhu, Ilaahay yidhi, imaam baan kaaga dhigay. Sidoo kale wuxuu Ilaahay inoo warramay ama Qur-aanku inoo sheegay Ibraahim in Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay umma waxdahu, inuu umma yahay, keligii inuu ummad yahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa buu Ilaahay yidhi umma, ummad buu ahaa, ummad. Kaana ummatan qaanitan lilaah, wuxuu ahaa ummad buu ahaa dacwada iyo imaamnimada iyo hanuunka. Qaanitan lilaahi buu ahaa, mid Ilaahay u taagan cibaadadiisa iyo awaamirta Ilaahay fulinteeda. Walam yakun min almushrikiina, ma ahayn mushrikiinta ka mid ma ahayn. Rajulu waaxid ictabarahu alqur'aanu umma, kayf? Waa su'aal. Qof keliya oo Ilaahay uu ku tilmaamay umma inuu yahay, kayfa, siduu u noqday? Yacni siduu ku helay inuu keligii ummad noqdo umma? Liannahu cala alxaq, xaq buu ku taagnaa, xaqa ayuu ku sugnaa. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, qaala Ibnu Mascuud radia allahu canhu: an takuuna cala alxaq walow kunta waxdaka. Ummad waxaa lagu noqdaa umma inaad xaq ku taagnaato, xataa keligaaba had noqotidii, adoo keligaaya xataa haddaad soo hadho, inaad xaqa ku taagnaato umma weeyi, ummad baad matalaysaa. Marka Nebi Ibraahim xaq buu ku taagnaa, umma ayuu ahaa, liannahu kaana yadcu annaasa ila Allah. Ilaahay buu diintii dadka ayuu wuxuu ugu yeedhayay diinta Ilaahay iyo dacwada iyo tawxiidka, xagga Ilaahay buu ugu yeedhayey. Imaamu almuwaxidiin weeyi. Qaala Ibnu Mascuud, wuxuu yidhi mar kale Cabdullahi ibnu Mascuud: kaana Ibraahim umma liannahu kaana yucallimu annaasa alkhayr. Ummu ahaa, sababtu waa maxay? Dadkuu khayrka barayey, dadka ayuu khayrka ugu baaqayey. Ibraahim umma ayuu ahaa liannahu imaamu linnaas, dadka ayuu imaamu ahaa, liannahu imaamun linnaas binnasi Aayatu suurat Albaqara, suurat Albaqara aayadda ku taalla siday caddaynayso dadka ayuu ahaa maxay? Imaam. Innii jaaciluka linnaasi imaaman. Sidaa darteed Imaamu Qataadana wuxuu yidhi, waa raggii waaweynay mufasiriintii, kaana Ibraahim umma, ay kaana imaaman yuqtadaa bihi, imaam lagu dayduu ahaa, umma ayuu ahaa. Sababtu waa maxay? Lianna juhuudahu fi dacwati ila Allah, juhdiga au geliyey iyo dadaalka dacwadiiyo diinta au geliyey waxay la mid ahayd ka juhuudi ummatin bixaalihaa, ummad dhan ayay la mid ahayd. Dadaalka au geliyey diintu maxay la mid ahayd? Ummad dhan dadaalkeed. Maca annahu shaksun waaxid, isagoo shakhsi keliya ahaa ama qof keliya, umma ayuu ahaa. Liannahu taraka aathaaran baariza waadixa fi dacwati ila Allah, waxyaabo muuqda ayuu ka tegey dacwada Ilaahay fulinteeda iyo sabirkeeda iyo adkaysigeeda iyo dadaalkeeda, raad muuqda uga tegey ilaa qiyaami saaca. Umma ayuu ahaa liannahu abulambiyaa, waa ambiyada, waa shajaratu alambiyaa weeyi, waa ambiyada aabbahood, waa abulmuslimiin, muslimiinta aabbahood weeyi, wa abulmuttaqiin weeyaan ilaa yowmi alqiyaama, abulmuttaqiin, abulmuslimiin. Nabiyullaahi Ibraahim kaana umma fi liimaan, iimaanka ummad buu ku ahaa, ummad. Wa fi liltizaam, sida u iltizaamayay ama ugu sugnaa ama ugu taagnaa ama ugu toosnaa iimaanka iyo istiqaamadana ummu ku ahaa. Wa fi dacwatina ummu ku ahaa, wa fi ljihaad ummu ku ahaa, wa fi thabaat, sugnaanshaha inuu qofku sugnaado ou adkaado ummad buu ku ahaa, wa fi lcilmina ummad buu ku ahaa, wa fi kulli shay. Jacala xayaatahu kullaha waqfan calaa diinihi wa dacwatihi, noloshiisoo dhan wuxuu ku waqfiyey, wuxuu u waqfiyey, u bixiyey diinta iyo dacwada. Fahuwa daaciyatun ilaa diin illaahi aynamaa xal, meel kastuu tago daaci buu ahaa, daaci buu ahaa. Cindamaa kaana fii mawtinihi alasliyi, markuu Ciraaq joogay, halkii lagu gubay ee dabka lagu riday, daaci buu ahaa. Wadaaciya ila Allaahi buu ahaa cindamaa haajara bidiinihi ilaa rabbihi, markuu diintiisa la baxsaday uu yidhi innii muhaajirun ilaa rabbi, uu yidhina daaci buu ahaa, waddankiisii ka tegey. Watawajaha ilaa bilaadi Shaamna uu soo ambabaxay. Wadaaciya buu ahaa cindamaa aqaama fi lardi almubaaraka Falastiin, halkaa markuu degayna daaci buu noqday, daaci buu ahaa. Wadaaciya ila Allaahi buu ahaa cindamaa tawajaha maca zawjatihi Saara ilaa Misra, markuu zawjadiisii ama xaaskiisii uu la socday uu Masar tegayna daaci buu ahaa. Ee ninkii daalimka ahaa ou maaragtay xumaanta inuu ku sameeyo u damcay gabadhii xaaskii Nebi Ibraahim ee Ilaahay mucjisada ka muujiyey. Wadaaciya ila Allaahi buu ahaa cindamaa banaa maca ibnihi Ismaaciil calayhim asalaam beyt Allahi alxaraam, markay dhisayeen isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil beytullaahi alxaraam, daaci buu ahaa. Wadaaciya ila Allaahi cindamaa tajawala, markuu jawlada samaynayey uu wareegayay dhulka, daaci buu ahaa. Wadaaciya ila Allaahi cindamaa awsaa bihi baniihi, markuu wiilashiisii aw la dardaarmayey uu lahaa bal ii warrama, maxaad rumaysan tihiin, maxaad ku dhimanaysaan, maa tacbuduuna min bacdii, qaaluu nacbud ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, ayay iyaguna ku jawaabeen. Daaci buu ahaa. Wa huwa calaa firaashi almowt, isagoo sankaraada ayuu weydiinayey maa tacbuduuna min bacdii, maxay ku jawaabeen? Bilislaami waddacwa ayaan ku taagnaanaynaa. Wasadaqa allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi ina Ibraahiima kaana ummah, Ibraahim ummad buu ahaa, umma keligiibu ummad ahaa. Haddaba Nebi Ibraahim waxyaabaha uu qabtay ugu weyn baan rabnaa inaan wax yar Aan isku sheegno wax yar. Ilaahay waa doortay Nebi Ibraahim. Dadka Nebi Ibraahim ugu dhow ee u xigina waa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiyu waaladiina aamanuu macahu wallahu waliyu lmu'miniin. Dadka ugu owlaysan Nebi Ibraahim inay sheegtaan waa kuwii raacay iyo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacday, intaasaa ugu dhow. Waa xaqaa'iq qur'aaniya. Huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiina min qablu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qur-aanka, wuxuu inoogu sheegay Kacbada inay tahay wixii ugu horreeyey ee dhulka Ilaahay laga taago. Kacbadu waa beydkii ugu horreeyey ee beytullaahi ah ee kacbada ee dhulka laga taago, awalu beyt oo loo taago maxay? Licibaadati illaahi subxaanahu wa tacaala. Wa awalu masjid fi lardi waa beytullahi alxaraam. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Waa beytka Ilaahay baa ugu horreeyey oo Maka ku yaala. Ilahi wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Ibraahim iyo Ismaaciil inay dhiseen Kacbada, inay dhiseen, iyagaa dhisay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Wuxuu Ilaahayna amray inaan Nebi Ibraahim halkii uu ku taagnaa markuu Kacbada dhisayay, dhagaxii uu ku taagnaa, inaynu maqaam ka dhiganno, meelan ku tukanno oonu jahaysanno. Watakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waa halkii Nebi Ibraahim ku taagnaa dhagaxii u jeestaa laydhi markaad tukanaysaan halkaas. Sunnatu tawaaf markaad tukanayso maxaad u jeesanaysaa? Maqaam Ibraahim waa inaad ku beegtaa iyo Kacbada aad isku beegtaa. Waa xaqiiqo qur'aani ah, nabiguna sala allahu calayhi wasalama uu fasirayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay xadiiska Imaam Bukhaari, wuxuu yidhi Ibraahiim iyo Ismaaciil ayaa Ilaahay wuxuu amray inay dhisaan Kacbada. Ibraahim wiilkiisiibaa wuxuu weydiiyey in Ilaahay uu amray in Kacbada la dhiso ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi Kacbada inaan dhiso Ilaahay amray, maxaa ma ila dhisaysaa buu yidhi, ma ii kaalmayni? Nacam buu yidhi, waan kula dhisi. Markaasay bilaabeen. Ibraahim waayo waa kii ugu horreeyey Kacbada dhisay. Kacbaduna waa maxay? Waa awalu masjid fi lard. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Masjid Alaqsaa oo fii Beyt Almaqdes, ardu Shaam ku yaala. Imaam Muslim fii saxiixihi wuxuu ku sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay saxaabadu weydiiyeen, yaa rasuula Allah, imisaa u dhaxaysa Kacbada dhismaheedii iyo Beytul Aqsaa dhismihiisa, imisaa u dhaxaysay? Ibraahim baa wada dhisay. Wuxuu yidhi waxa u dhexeeya 40 ayaa u dhexeeya buuri sana, 40 sana u dhexaysa, 40 sana. Wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay Masjidul Aqsaa masaajidkii labaad ee arlada laga taago. Waa thaani masjid buniya lisalaad oo Ilaahay in lagu caabudo loo dhisay, waa kii labaad. 40 sanaana u dhaxaysay dhismaha Kacbada iyo Masjidul Aqsaa. Nebi Ibraahim isagaa dhisay Kacbada iyo Masjidul Aqsaa. Kacbada markuu dhisay ee amar Ilaahay uu ku dhisay ee la yidhi halkaa ka dhis, meeshaas meel cidla ah loo tilmaamo, halkaa ka dhis baa lagu yidhi.
Beyt Ilaahay. Dabeete markaa dhistana buurtaa u bax, dhawaaqo waxaa tidhaa soo xajiya ku dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeetana wuxuu amray beytkii labaad inuu dhiso, waa Masjidul Aqsa. Ibraahim waa iyo waa baani awal masjidayni fi lard wa baani thaani almasjidayni fi lard, labadaba isagaa dhisay. Waa xaqiiqo oo Qur'aanku inoo sheegay oo xoog badan, oo waxyaabaha maanta ay sheegaan Israa'iiliyiintu ama Yahuuddu oo inay xaq u leeyihiin Baytulqudusa, oo inay iyagu ay haykal Sulaymaan waxa la yidhaah inay markaa waxa weeye ay rabaan inay soo celiyaan. Sulaymaan baa dhisay leeyihiin, macbad buuna ka sameeyey, Sulaymaanna annagu ahaa bay leeyihiin, annaguna macbadkaa iskale shaqo kumale. Markaa muslimiintu Baytul Aqsa bay leeyihiin. Waxaasi waa waxyaabo ay Yahuuddu markaa ay doonayso muslimiinta inay ka dhaadhiciso. Waxay sheegtaan haykal Ismaaciil ama haykal Sulaymaan inuu Qudus dhexdeeda ku yaallo, Masjidul Aqsa, oo uu ahaa intaan Nebi Ibraahim, ilaa iyagu Nebi Ibraahim baa dhisay maba lehe. Waxay leeyihiin dhismaha Alaqsa isagaa ka horreeyey, yani dhismaha masjidka haykalu Sulaymaan baa horreeyey bay leeyihiin. Marka muslimiintu way inagu xadgudbeen bay leeyihiin, oo markaasay masaajid ka dul dhiseen halkii markaa macbadka yagii. Nebi Sulaymaan dee ma yahuudi buu ahaa? Muslim buu ahaa, nebi buu ahaa. Yahuuddu waa kufaar weeyi, Ilaahay bay ka kufriyeen oo ambiyadii Ilaahay bay ka kufriyeen ay laayeen. Cid ambiyadii Ilaahay laysay miyaa xaqu leh beyt Ilaahay? Maya. Marka waa khuraafaad iyo wakaadiib Yahuuddu marka ay wadato, ay doonayso dadka muslimiinta inay ka dhaadhiciso. Ilahay wuxuu inoo sheegay Masjidul Aqsa in la dhisay qabla alhaykal, haykal Sulaymaan ka hor in la dhisay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay Kacbada iyo Masjidul Aqsa inay 40 sano u dhaxaysay. Marka Nebi Sulaymaan goormuu ahaa? Imisaa u dhaxaysay Nebi Sulaymaan iyo Nebi Ibraahim? Waxaa u dhaxaysay mi'aatu siniin baa u dhaxaysay, boqolaal sano. Kacbadaa ka horreysa, waxaa ka horreysa dhismaha Masjidul Aqsa Sulaymaan xilligiisa. Marka Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa yani waxyaabahaas waa taqriiraad run ah oo aan marna shaki ku jirin in wujuud ulislaami ama dadka muslimiintu inay asal u lahaayeen ardu Falastiin, Bayt Alaqsa inay asal u yihiin oy ka horreeyeen Yahuudda. Waxay tilmaamaysaa masjidkuna inuu ka horreeyey haykal Sulaymaan ayuu Qur-aanku inoo tilmaamayaa, xaqaa'iqda Qur-aanka iyo axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su'aal baa jirta marka, muslimiintu goormay dhiseen? Waa su'aal. Ma iyagaa bilaabay dhismaha mise Masjidul Aqsaa bay dib u dhiseen oo ay cusboonaysiiyeen isagoo la baaba'shay? Waxaa taariikhda la ogyahay muslimiintu inay dhiseen qarnigii koobaad ee hijrada inay Masjidul Aqsa dhiseen markay muslimiintu Falastiin yimaadeen oo Cumar binu Khadaab muftaaxa loo dhiibay Masjidul Aqsa lagu wareejiyey. Xilligaa masaajid ma jirin, wax taagani ma jirinoo masaajida baaba buu ahaa. Cidda dhistay waxa weeye waa Waliid ibnu Cabdimalik oo khaliifadii Umawiyada ka mid ahaa ama khilaafa alumawiya. Waliid ibnu Cabdimalik ibnu Marwaan ayaa dhisay. Goormuu dhisay? 97kii taariikhda hijrigu markay ahayd, waa qarnigii koobaad ee hijrada dhammaadkiisii. Marka Ibraahim Isagu waa kii ugu horreeye dhisay Baytul Aqsaa. Dabeeta waa la dumiyey. Sida loo dumiyey Ilaahay baa garanaya, iyo waxaa dumiyey iyo maxaa loo dumiyey. Islaamku markuu yimiday Masjidul Aqsaa wuu dunsanaa, dhismihiisuna wuu baaba'sanaa. Khaliifkaas ayaa dhisay, Waliid ibni Cabdimalik, oo dib u cusboonaysiiyey. Marka Masjidul Aqsaa Haykalu Sulaymaan kama dambeeye, wuu ka horreeyey, laakiin muslimiintu dib bay u jadiidiyeen. Qur-aanku wuxuu inooga warramay muddada u dhaxaysa dumintaa la dumiyey Masjidul Aqsaa ee la burburiyey iyo muddadaa la dhisay inaanu masaajidkaas asaaladiisa iyo sharaftiisa iyo dowrka u lahay marna ayna baabi'in. Masjidul Aqsa unbu ah oo la yaqaano. Rixladii ama safarkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo galay ee Masjidul Aqsa la keenay ee ambiyada halka ay ku sugayeen, masaajidku xilligaa baaba buu ahaa, ma jirin masaajid. Laakiin maxaa la tilmaamayey? Inay halkan masaajidkii ay tahay Masjidul Aqsa iyo ambiyada ku sugeen, nebigana halkaa tag baa lagu yidhi. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Mana jirin masaajid xilligaas. Waa taariikh qur'aani ah oo xaqiiqa ah weeyi. Isna wuxuu ka bilaabmay masaajidkii ugu horreysay la dhisay, wuxuuna ku intihooday masaajidkii labaadee ku xigay. Inkastuuna marka xilligaa una dhisma jirin, laakiin haddana laba masaajid bay ahaayeen oo Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa isku mid ah, dhismihiisa unbaan xilligaa taagnayn. Marka waxaa la yidhaahdaa marka lasoo duuduubo, ciddii ugu horraysay ee masjidkii ugu horreeyey iyo masjidkii ku xigay dhisay waa Ibraahiim oo abalambiya ah. Ciddii ugu horraysay ee tagtay ama cidda yani beydkaa uu dhisay Nebi Ibraahim iyo beydkaa dambe uu dhisay Masjidul Aqsa ah, cidda iyaduna yani la keenay ama intoo laga soo qaaday beydkii ugu horreeyey kii kalena la keenay, ciddaasna ay ahayd Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda dhaxalka u leh labadaa masaajidna waa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadda dhaxalka u leh Nebi Moxamed inay Nebi Ibraahim diintiisa inay dhaxlaanna waa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa awla annaasi bihi wa bidiinihi wa biardihi wa bimasjidayhi waa ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta waxaa la wareejiyaa waxaan jirin oo la yidhaahdaa muslimiintu shaqo kuma le Beytul Aqsa, iyaguna Haykal Ismaaciil baa Sulaymaan baa meesha jira, hadda iminka dhismaa la sameeyaa si loo dumiyo, haykalkii baan baadhaynaa, hadda dhulka hoostiisa la qodaya, goordha wuu dumay baa la odhanaya, wuu dumay. Maxaa looga jeedaa Haykal Sulaymaan? Si loo dumiyo un keliya bas. Adiladu maxay ka dhigan tahay? Muslimiintii oo la dumiyey. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu ilaaliyo beytkaas. Allahuma axfadhu yaa rabbi. Ilaahu ilaali beytkaaga, Ilaahu cid ilaalisa u soo saar, Ilaahu ummaddan cid u soo celisa muqadasaadkooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo dadnimadooda Ilaahu soo saar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.